Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waxaynu eegi doonaa xogo hoose oo soo baxaya uu sheegaya in khilaafka Puntland iyo weliba SSC Khaatumo ka dhexeeya ama ka dhex qarxay uu haatan weji cusub yeeshay kadib arrin xasaasi ah oo soo kortay. Arrintaasi maxay tahay? Barnaamijkeena aynu ku eegi doona, saaxiibayaal, iyo weliba halka la isku haysto iyo deegaanka la isku haysto oo qariirad ahaan lasoo bandhigay. Soo dhawaada, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Waa 24-ka ee bisha May sanada 2025-ka. Soo dhawaad, saaxiibayaal. Haddii aad horey noola joogto, waad ku mahadsan tahay. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkan aad soo booqanaysid, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kun ee aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aad iyo aad aynu kaaga mahadcelinayna. Xiisad aad u culus oo siyaasadeed ayaa haatan waxa ay markaasi ka dhex taagan tahay ama ay ka dhexeysaa maamulada Puntland iyo weliba SSC Khaatumo. Warar ka soo baxeen waxa ay sheegeen inay haatan sii xoogeysanayso marba mar kasii dambeysa ee xiisadaasi u dhexeysa labada dhinac ama labadaasi maamul, waxaana labada dhinac oo deris ah ay qaadayaan tallaabooyin iska soo horjeeda oo markaasi colaad ka horinayo go-aanadaasba labada dhinac ama labada maamul. Xiisadan ayaa haatan yeelatay weji cusub kadib markii uu soo shaabaxay khilaaf toos ah oo ku aadan lahaanshaha dhul ay isku haystaan labada maamul oo aan markaasi weli kala guurin, ama Puntland iyo weliba SSC Khaatumo aan weli kala guran. Labada dhinac ayaa isku qabsaday degmada Shaxda ee markaasi gobolka Karkaar ka tirsan, halkaasoo markaasi haatan ciidamo dheeraad ay geysay Puntland si ay markaasi uga hortagaan kuwa markaasi ciidamada SSC Khaatumo ay soo dirtay ee markaasi degmada Shaxda ee gobolka Karkaar ay SSC Khaatumo keentay. Qariirad ahaan, saaxiibayaal, degmada Shaxda qariiradeeda waa tana halkan idiin soo dhigay, waana halka hadda la isku haysto ee uu markaasi khilaafka sababay ama ka dhex taagan labada dhinac ay haatan isku haystaan. Ciidamada ay dirtay Puntland ayaa ka dambeeyey ama waxa ay ka dambeysay kadib markii ay halkaasi Jimcihii lasoo dhaafay ay tageen saraakiil weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, arrintaas oo ay markaasi si weyn uga hor imaatay maamulka Puntland, si aad ahna ay u diiday. War-saxaafadeed markaasi kasoo baxay ee booliiska Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in markaasi in degmada Shaxda ay yimaadeen maleeshiyaad hubeysan oo kasoo baxay dhanka Taleex, balse laga saaray magaalada, sida lagu sheegay bayaanka ay Puntland soo saartay. Puntland markii ay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ay halkaa tageen, weliba ciidamo ay wateen, Puntland waxay odayaashaas iyo weliba mas-uuliyiinta halkaa tegay ee SSC Khaatumo ka socday, markii ay Jimcihii halkaa tegeen, isla markiiba waxay soo saartay warqad official ah oo ay ku sheegayso inay halkaa tageen maleeshiyo hubeysan oo kasoo baxay dhanka Taleex, balse laga saaray magaalada. Guul ayna ka sheegatay, waxayna Puntland sheegtay inay halkaa ay xoog uga saartay maleeshiyaadkii halkaa soo galay ama soo weeraray iyaga iyo weliba ciidamadooda. Taas marka haatan waxay muujinaysaa in haatan khilaaf aada u xoogan uu soo karkarayo, dabkana uu soo saaran yahay oo u dhexeyn kara Puntland weliba SSC Khaatumo, degmadanna la isku haysto lahaanshaha. Aynu isla eegno marka, saaxiibayaal, bayaankii Puntland ay soo saartay ee markaasi ay kaga hadlaysay waxa ay ku sheegtay maleeshiyaadka ee halkaa soo gaaray degmada Shaxda ee ahaa mas-uuliyiin ka tirsan SSC Khaatumo weliba ciidamo ay wateen. Waxaan helnay xog sugan oo muujinaysa in kooxo maleeshiyaad hubeysan oo sheegtay inay kasoo jeedaan deegaanka Taleex ay si dhuumaaleysi ay kusoo galeen degmada Shaxda ee gobolka Karkaar, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay maamulka Puntland. Marka hadda waxaad moodaa in raggii ee SSC Khaatumo ka socday ee degmadaas tegey in haatan Puntland ay kasoo horjeedisay, warkanna ay kasoo saartay, taasoo haatan markaasi colaad horseedi karta. Sidoo kale waxaa lasii raaciyay qoraalka Puntland ay soo saartay: maleeshiyaadkii waa laga saaray degmada Shaxda, waxaana hadda xaaladda degmada Shaxda ay tahay mid degan, iyadoo si buuxda gacanta ay ugu hayaan ciidanka booliiska ee maamulka Puntland. Aad maamul goboleedka Puntland ayaa sidoo kale diray digniin culus oo ku aadan xaaladda ee haatan soo korortay ee kasoo korortay deegaanadaas.
Isagoo ku goodiyey inay ka hortegi doonaan cid kasta oo dhibaato ku ah amniga guud ahaan deegaanada Puntland. Ciidanka booliiska Puntland wuxuu si adag uga digayaa isku day kasta oo markaasi lagu carqaladeynayo amniga degmada Shaxda, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka Puntland ay soo saartay ee ay markaasi shaacisay oo ay uga hadlaysay arrintan haatan soo shaacabaxday ama khilaafkan cusub ee haatan kusoo kordhay Puntland iyo weliba SSC Khaatumo, degmada Shaxdana la isku haysto. Marka Puntland qoraaladan ayay iska soo dabadiraysay. Degmada la isku haysto ee Shaxda ayaa ku taala xadka gobolka Sool, waxaana horey u sheegan jirtay Somaliland oo iyana maamusha qayb ka mid ah gobolkaas, waa gobolka Soole. Waata marka Shaxda, degmada la isku haysto, gobolka Sool ayay ka tirsan tahay. Si haatan xogaha ay sheegayaan, waxaa horey u maamuli jirtay ama xitaa u sheegan jirtay SSC Khaatumo. Shaxda marka waatan, marka la eego khariirad ahaan, Taleex ayaa gees ka xigto, Xalin, Baragta Qol. Khariiradeeda waatan marka meesha la isku haysto ee haatan uu muranka ka taagan yahay. Shalayna si lamid ah war ayaa ka soo baxay Puntland oo ay ku sheegtay in maleeshiyaadkaas ay soo gaareen halkaas. Dhanka kale, saaxiibayaal, Puntland iyo weliba SSC Khaatumo waxay haatan si weyn ay isku hayaan ama isugu hayaan degmada Shaxda, waxaana ka dhex taagan xiisad culus oo sii laba kaclaysay oo haddaba weji kale yeelan karta, lagana cabsi qabo in wejiyo fara badan ay yeelato oo halkaa uu dhiig ku daato. Kadib aqoonsigii ay dowladda federaalka siisay Khaatumo, runtii dowladda Puntland siyaasad ahaan way kasoo horjeestay aqoonsiga SSC Khaatumo ama in dowladda federaalka Soomaaliya SSC Khaatumo ay u aqoonsato maamul goboleed lamid ah dowladda Puntland, maamuuskii Puntland la siin jirayna ay si lamid ah hesho SSC Khaatumo. Marka Puntland arrintaasi markii uu ra-iisul wasaare Xamse halkaa tegey, aqoonsigii la aqoonsay SSC Khaatumona la siiyey dowladda federaalka Soomaaliya ay siisayna, aad iyo aad ay oga hor imaatay dowladda Puntland, aad ay nooga xumaatay. Ilaa waagaasta marka qalalaasaan ama ishaysigan Puntland weliba SSC Khaatumo ayaa soo shaacabaxay maalinba maalinta ka dambeysa. Xitaa waxaynu arkaynay Siciid Cabdulaahi Deni oo si kulul oga hadlay bilowgii aqoonsiga SSC Khaatumo, in aqoonsiga SSC Khaatumo loo aqoonsay maamul goboleed buuxa, oo arrintaasi dhiilo ka muujiyey, arrimo fara badanna uu markaasi oga hadlay arrintaasi. Waa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland. Marka hadda xiisadaas way sii cuslaanaysaa xilli odayaashii iyo weliba mas-uuliyiintii SSC Khaatumo ka socday ee degmada Shaxda tegay shalay Puntland ay ku shaabidaysay inay yihiin maleeshiyaad. Dowladda maamul goboleedka SSC Khaatumona ilaa hadda war rasmi ah oo arrintaasi oga hadlay ma jirto, balse Puntland waxay guul ay ka sheegatay halkaa inay halkaa qabsatay, dibna ay u qabsatay, gacantana gacan kuheynta degmada Shaxna ay booliiska Puntland ay haatan ku jirto. Marka taas waxay muujinaysaa in halkaa la isku haysto, SSC-na ay rabto inay halkaa maamusho, Puntlandna ay rabto halkaa inay maamusho. Puntlandna ay sheegato, SSC Khaatumona ay sheegato. Somaliland ayaana hore u sheegan jirtay. Aad iyo aad waynu arki doonaa, saaxiibayaal, wixii xogo oo dheeraad ee kusoo kordha xiisadaas culus halkan aynu kula wadaagi doonaa. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doono, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.